Dhismaha masjidka Nusrudiin ee muddooyinkii u dambeeyey dhismihiisu ka socday xaafadda Daami ee bariga magaalada Hargeysa oo galay wejigii labaad ee dhismaha masjidkaas ayaa guddida dhismaha masjidkaasi gacanta ku haysa oo qaar ka mida warbaahinta la hadlay waxay ka warbixiyeen halka uu marayo dhismaha masjidku, dhaqaalaha soo xarooday iyo wixii uu qabsoomay. Waxaana halkaasi ka hadlay Sheekh Xamse Sheekh Mustafa Cumar Kujoog oo isagu ka hadlayay afka guddida gacanta ku haysa dhismaha masjidkaasi.
Masjidka Nasrudiin ee ku yaalla xaafadda Daami, masaajidkani waxa uu iftiin u yahay kumanaan dhallinyaro ah oo ku nool xaafaddan. Muddo ka hor ayay ahayd markii uu cidhiidhi ku noqday dadkii ku tukanayey salaadda Jimce iyo bisha Ramadaan. Waxaana aannu qorshaynay in jagadan aannu taagannahay oo bannaan wakhtigaas lagu daro. Nasiib wanaag, waxaannu bilownay inaannu u bandhigno bulshada reer Somaliland meelay joogaanba inay ka qayb qaataan masaajidkaas sidii loo ballaadhin lahaa. Khayrkiinnii wuxuu keenay in masaajidkii la dumiyo oo dib loo dhiso. Maanta waxaa dhammaystirmay ground floorkii ama dabaqii koowaad ayaa maanta dhammaystirmay ood arkayseen iyadoo la shubayo. Sidoo kale jagadan oo ku xigtay oo bannaanayd oo maanta runtii aan laba dhisi kareen masaajidka haddii aan jagadaa la helin, oo iyadana $25,000 lagu qiimeeyey. Intaaba waxaannu ka iibinnay wixii wanaagsanaa ee aad soo baxsateen. Masaajidada magaalada Hargeysa oo dhan baannu marnay intooda badan. Waxaannu dadka u sheegaynay war dhulkaa Ilaahay iyo masaajidkaa Ilaahay la dhisayo qof waliba inuu wax ku darsado. Wixii aad ku darsateen maanta waxa uu dhammaystiray dabaqii koowaad, waxa uu dhammaystirayaa dabaqii labaad, waxa uu dhammaystiray jagadii bannaanayd. Markaa guddidii odayaashaa runtii oo jooga iyo intayadii ka shaqaynaysay waxaannu isla garannay masaajidkii in dabaq saddexaad lagu daro, maadaama idinkana lacagtii idinka timi, halkanna baaqi ay ka soo noqotay. Intii lacagtaa waxa weeyaan meel kale la gelin lahaa, khayrkii aa ku bixiseen inaannu u sii amba qaadno ayaannu jeclaysannay. Dabaq saddexaad ayaana masaajidkii lagu darayaa idamka Ilaahay. Dabaqaa saddexaad ee lagu darayo waxa uu ku kacayaa $80,000. Waxa imminka noo yaalla oo gacanta aannu ku haynaa $40,000. Waxa noo hadhay 40,000 oo kale. Intii badnayd waynu soo dhaqaajinnay, 40 imminka inoo yaallana waynu haynaa. Waxa dhimaniba waa 40,000 oo keliya. Sidii aad hore ugaga qayb qaadateen ayaannu jecelnay mar labaadna inaad ka qayb qaadataan oo aad ku soo darsataan masaajidka Ilaahay ee la dhisayo ee iftiinka u ah xaafaddaa runtii aynu xaaladdeeda ka war hayno. Waxaannu jecellahay inaad ka qayb qaadataan dadka dalka jooga, kuwa qurbaha jooga iyo qof kasta oo khayrka jecel oo muuqaalkan daawanaya. Waxaannu leennahay adigaannu kuu danaynaynaa, adigaannu jecellahay inaad wax sii meel sii dhigato, adigaannu jecellahay inaad Ilaahay wax sii amaahsato. Waa beydkii Ilaahay oo dhismaya oo maanta ground floorkii dhammaaday oo dabaqii koowaad wiiggan la saarayo, kii kale ee markaa saddexaadna idamka Ilaahay dhowaan lagu darayo. Ee lambarrada hoosta ku qoran ee masaajidku uu iska leeyahay ayaa qof kasta uu ku soo hagaajin doonaa wixii uu masaajidkan ku darsanayo. Maalintaa maalinteedana waxaan rajaynayaa masaajidka oo dhammaystiran oo lagu tukanayo oo boqolaal qof ay isugu yimaadeen oo ajarkiisu aanu markaa gudhaynin inaynu isugu nimaadno.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen Cilmi oo ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland iyo xubno ka mida guddida isxilqaanta ee gacanta ku haysa dhismaha masjidkaasi oo iyaguna ku nuuxnuuxsaday halka uu marayo dhismaha masjidkaasi, iyagoona uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaatay mashruuca khayriga ee lagu dhisiyo beydka leh. Waxaanay ugu baaqeen ummadda muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay si weyn uga qayb qaataan dhammaystirka masjidkaasi.
Masaajidkiina waa idinkaa arkaaya, tacabkiinniina wataa la sheegay in uu markaa maaragtay intaan kolka hore ugu talagalay ka badan uu gaadhay. Inta dhimanna dee maaragtay inaan waa beytullaahi weeyaan, insha Allah waynu ku soo baxsan doonnaa oo waynu dhammaystiri saddexda dabaqba haddii Alla yidhaahdo. Dee waana sadaqatun jaariya, sadaqa jaariye ah. Kolka niyad wanaagsan iyo xalaal iyo markaa maaragtay ajardoon Rabbi aynu la nimaadno. Kolkaa kuwii uu Rabbi ka aqbalo khayrkaa ay sameeyeen Rabbi haynaga yeelo, kuwii Rabbi subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka aakhiro uu u saaro ee naarta jahannamo uu kaga badbaadiyo, ee miisaankooda markaa maaragtay xasanaadku uu ka cuslaado miisaankooda sharka, Rabbi markaa maaragtay haynaga wada yeelo. Dadkaa niyadda wanaagsan la yimid ee markaa dar Alla wuxu baxsaday, beytullaahi wax ku bixiyeyna.
Allah u aqbalo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.